Nin yahow, haddaad jiifsato aad seexatid, waaguna kuu baryo, xaaskaada oo kuu caraysan, ma dareensantaa waxaa kugu dhici karaa? Qodobka maanta aan ka hadlaya waxaa weeye, waxaa ku dhici karaa ninka hadduu seexdo xaaskiisana oo caraysan tahay. Dumarku waa nimco aad iyo aad u weyn, walaalayaal, oo Ilaahay ugu manad sheegtay ragga, gaar ahaan haweenayda wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaysa, oo ninkeeda xaqiisa ilaalinaysa, carruurteeda xaqoodina ilaalinaysa, oo Rabbi uga cabsanaysa tabaaraka wa tacaala. Marka ninka waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay ka cabsado oo xaaskiisa iyo qoftiisa uu Ilaahay uga cabsado, inuu kula dhaqmaa la doonayaa dhaqan wanaagsan oo dabacsan. Waxaa la rabaa inuusa ihaanaysan, uusa ku adkaan, uusa ka caraysiin sabab la'aan. Bal iska daa inuu ka caraysiiyo ama uu ku adkaado, taa xagga iska dhig, meesha maba laga filanaya nin wanaagsane. Waxaa la rabaa taa beddelkeeda inuu kula dhaqmo dhaqan wanaagsan oo qurux badan, sida Nebi Maxamed ehelkiisii, gaar ahaan xaasaskii oo la dhaqmi jiray. Nebi Maxamed wuxuu ahaa ragga kan ugu wanaagsan xagga dhaqanka ehelka markii la fiiriyo. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed qofka ugu horreeya ee ilaaliya xaqa haweenayda, noocay doonaysaba ha noqotee. Walidaalika Nebigeenna noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam haweenka u xisaan samayno. Axaadiis aad iyo aad u tiro badan ayuu ku tilmaamay, isagoo Nebi Maxamed akidaya xaqa ay leedahay haweenaydu, ayaa wuxuu yidhi: ragga kan ugu fiican waa midka xaaskiisa u fiican, calayhi salaatu wasalaam. Ragnimada ayuu kusoo koobay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam midka xaaskiisa ama haweenayda u ixsaan sameeya. Sidaa darteed baa xadiis kale wuxuu ku yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Mu'miniinta waxaa ugu iimaan dhammaystiran oo iimaankoodu 100% noqonaya markay akhlaaq wanaagsan yeeshaan. Qofka akhlaaqdiisu wanaagsan tahay ayaa mu'miniinta ugu iimaan weyn. Kan ugu akhyaarsan ee ugu wanaagsanna waa kee? Waa midka ugu wanaagsan haweenka. Bal nebigeenna wuxuu noo sheegay mararka qaar inay haweenka khaladaad aada u waaweyn ka imaanayaan. Bal wuxuu tilmaamay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in haweenka laga abuuray feer qalloocan, oo mararka qaarkood aqallooc aad la yeebteed ka arkaysid. Sidaa darteed buu nebigu markaa ku yidhi: istawsuu binnisaa'i khayran. Markaa wanaag u sheeg, ha caayin, ha ku qallafsanaan, ha dayicin, ha bahdilin, ee waxa weeye wanaag u sheeg oo toosi, si wanaagsan ku toosi, ficil wanaagsan iyo hadal wanaagsan ku toosi, baa Nebi Maxamed leeyahy caleyhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah adduunyadu ma ahan janno, wabitaali dadkuna ma ahan malaa'ig. Marka haddaad damacdid inaad toosisid haweenayda, waad jebinaysaa. Marka khalad waa ka dhacayaa oo waa bashar, haddana haweena. Haddaad sidaa uga tegtidna way iska qalloocnaanaysaa. Marka khayr u sheega dumar. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam run iyo xaqiiqa ayuu ka hadlay, hase yeeshee dad badan ay khilaafeen ama ay fahmi kari waayeen oo aysan ku dhaqmin dardaaranka wanaagsan ee Nebi Maxamed oo nooga tegay caleyhi salaatu wasalaam. Axaadiistan oo dhan waa amar rasuulka Ilahi xaggiisa ka imaaday oo tilmaamaya inaynu haweenayda si wanaagsan oola dhaqanno, dhaqan aan qallafsanaani ku jirin. Qofka oola dhaqma haweenka si wanaagsan waa qof Nebi Maxamed ateecay, qofkii sidaa khilaafana waa qof Nebi Maxamed khilaafay iyo amarkiisii. Marka waxaa noo muhiim oo noo wanaagsan nafteenna inaynu badbaadinno oo ka badbaadino adduunka ciqaab nagu dhacda, aakhirana mid ka sii daran. Waayo qofka Nebi Maxamed amarkiisa khilaafa waa qof Ilaahay cadaabkiisa meel cidlaa u yaalla. Aad baad umahadsantihiin walaalayaal, sii faafiya lana wadaaga asxaabtiina, kuna soo biira channelka. Jasaakum Allahu khayran.